Waxaa ku waajib ah in ay soo xajaan oo ay tagaan Baytallaahi alxaraam cimrigooda mar kii awooddiisa leh, ha ahaato mid maaleed, ha ahaato mid caafimaad, ha ahaato mid dariiq, waxay doontaba ha ahaatee, mid bilaa maanic hadduu maanic jiro. Laa yukallifu Allahu nafsan, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa istidaacatiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma saaro wax culus ilaa wuscaha, awooddeeda. Marka awooddaadii maaliyadeed haddii ay jirin, rufica Allahu subxaanahu wa tacaala canak, dee kari kari maysid. Haddii kii caafimaad aanu jirin, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaa kor qaaday. Haddii kii dariiqii loo marayay aanu jirin oo khatari ku timanaysa meeshaa, Ilahay wuu kaa kor qaaday. Laakiin markay duruuftu muhayi tahay, eed xooggii hayso, eed maalkii hayso, eed caafimaadkii hayso, eed dariiqii hayso, ee tegi weydo, haddii aad inkirto oo aad tidhaahdo waan waxbana xaj mayna naga timama jire, faqad kafarta billaahi subxaanahu wa tacaala, waad ka kufriday Ilaahay, fa anta kaafir yuraaqu damak. Maaha yaar, waa ruknun min arkaan alislaam. Waa qof yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, diida iyada iyo muqtadayaadkeeda, ama yidhaahdaa war wax salaadda yidhahdaa ma jiraan, ama seka ma jirto, ama soo ma jiro. Haddii uu guda waayo waa caasi, hadduu dafirana oo jaxad uu ku yimaadana faqad kafara min Allahi subxaana wa tacaala. Marka kuwa Ilaahay wax siiyey ee aan ku horin ee aan ku hagaajin waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey sida uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inay u sameeyaan, alweyli welweyl, kuwaasaa hoog leh. Tobanka casho waa tobanka casho ee Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiraan maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay addoonkiisu inuu la yimaado camalu saalix tobanka casho la dhigmaa ma jiraan. Tobankan casho waa 10 casho oo Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku leh. Meel yar oo dhowna waan idinka tusayaa qiimaha ay leedahay. Ilaahay baa ku dhaartay, wuxuu Ilaahay ku dhaartayna waa wax weyn. Maadaama ay sidaa u weyn tahay, waajib bay nagu tahay innaguna inaynu weynaynaa oynu ku weynaynaa inaynu habeenkii Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu caabudno alqiyaama, oynu ku weynaynaa kii karkaraya inuu soomo, oynu ku weynaynaa in aynu acmaashii xumayd ka tagno, oynu ku weynaynaa in aynu wax kasta oo wanaagsanba yeelno, oo hadal ah, oo gacan ah, oo ficil ah, oo niyad ah, oo maqal ah, oo arag ah, oo qoraal ah, wax allaaliya waxaynu wax ku gudbinno oo dhan. Waa maalmo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxa ay yihiin kuwa Ilaahay agtiisa ugu weyn. Waa maalmo uu ku jirto yowm alcarafa, yowm alxaji alakbar. Waa maalmo ay tagaan martida kuwa u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala Bayt Allaahi alxaraam si ay u soo gutaan manaasik alxaj. Waxaa ku jirta maalinta Carafa oo aynu soonno, oo maalintaasi maxaanku idhahdaayay khayrkeedu uu ka dhigan yahay in sanadkii hore iyo sanadka doo dambe Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dembigaaga dhaafo. Xujaajtu soomi maayaan, laakiin dadkeenna dabadda joogaa soomaya. Waa maalmo cibaadadu ay aada iyo aada u xoog badan tahay. Xaalka waddankeennu joogaa wuxuu u baahan yahay ducuu inooga baahan yahay qalbiga ka timaada, Ilaahayna wuu aqbalaa.
Mu'minka marka uu isaga oo khaalis ah liwajhi Illaahi subxaanahu wa tacaala uu ducaysto ee uu u duceeyo naftiisa, ubadkiisa, ooridiisa, ehelkiisa, jaarkiisa, xaafaddiisa, dalkiisa, Ilaahay wuu aqbala subxaanahu wa tacaala. Xaalkay ku jiraan ayaa Ilaahay wuxuu ugu beddelaa mid khayr qaba. Quluub wada jirtaa khayr ayaa sheekhow. Quluubtu hadday wada jirto oo ay isjeceshahay waa qani, waa tujaar, way caafimaad qabaan, waxay ku nool yihiin xayaatan raqad. Quluubtu laakiin hadday kala jaa tahay, waxyaabaha aan lagu aqbalin ducada iyo khayrka waxaa ka mid ah markay mushaaxanaad ay dhex yaallaan dadka dhexdooda. Labada qof ee aan maxaanku idhahdaa ee caloosha isku haya ee uu dhexdooda taallo xumaantu, waxba lagama aqbalo ilaa iyo ay heshiinayaan oo isi saamaxayaan. Bal mujtamac dhan oo dabeedna caloosha isku haya oo kala jaad ah, madaxdiisii iyo minjihiisii iyo calooshiisii ay iswada laynayaan, annaa yuqbalu haada? Xadiis baa jiray odhanaya nin u dhaqaaqay inuu soo xajo oo boodhka ku yaalla aada malaynayn, oo dharka uu gashan yahay uskagiisa aada yaabayso, oo maalka uu sitaa xaaraan yahay, oo dabadeedna tagi maxaan ku dhaha beydkii Ilaahay, si wax looga aqbalayaa? Maalkiisii waa xaaraan, socodkiisu waa xaaraan, fikirkiisu waa xaaraan, wax allaale iyo wuxuu ku jiro oo dhammi waa xaaraan. Markaasuu diintu gacmaha taagay buu Ilaahu dambi dhaaf, see looga aqbalayaa? Ummad is wada haysata oo isu wada jeeda oo aan khayr isu oggolayn, sidee wax looga aqbalayaa? Allahuma laa tusallid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamna ya rab alcaalamiin. Mujtamaca ka wanaagsan isaguu ka yimaadaa. Maalmahan khayr kale aynu ku ducaysanno. Allaahuma istacmilnaa khiyaarana, Ilaahayow Rabbigayow adigu nooga dhig hoggaan kuwa noogu wanaagsan ee agtaada karabka ku leh, oo ha nagu eegin Rabbigayow in ay noo noqdaan xukaam kuwa noogu liitaa. Waa maalmo wanaagsan aynu ducaysanno oo aynu u ducayno nafteenna iyo dalkeenna si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga jaro laydhkan ina haysta ee aynu gidaar walba la taagannahay. Waar guurtidii iyo odayaashii madaxweyne maysarkeen, maxaa ka soo baxay? Khawfkan inagu jira si uu inooga baxo aynu ducaysanno. Cid kale inaga saari mayso ila Allah subxaanahu wa tacaala. Adducaau mukhu lcibaada. Waxaa ducada la yidhaahdaa waa qalbiga maxaan ku dhahdaa diinteenna. Haddaynu Ilaahay baryi weyno, yaanu baryaynaa? Ma qabyaalad baynu barinaa? Ma mucaarad baynu barinaa? Ma muxaafid baynu barinaa? Yaynu barinaa? Aan u taagna gacmaheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa inaga aqbalaya. Markuu inaga aqbalana isaga ayaa ina beddelaya. Beddelkiisuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noqonayaa inuu Ilaahay boggeenna burcad isu mariyo, uu dhexdeenna ka soo saaro ama kuwa jooga inoo wanaajiyo, inay noqdaan qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagaga yaabaya oo inoo naxariisanaya. Ducada ha u leexinina weligiin xagga xun, u leexiya mar walba xagga wanaagsan. Allahuma aslix daata baynina buu yidhi, ayaa lagu ducaystaa. Ilaahu dhexdayda waxa yaallo wanaaji. Sidaa la ashligeed ayaa waxyaabaha cajaayibka ah ee aad ku maqaysa baraha bulshada ee intuu qof bini aadmiya oo muslim sheeganaya isa soo taago uu ku hadlayo, mararka qaarkood waxaad odhanaysaa, war meesha aad joogtaa talo waa xaggee?
Ma dhul islaam baad joogtaa? Ma dhul gaalaad baad joogtaa? Ma dhul shaydaan baad joogtaa? Xitaa dhulka gaalada wallahina waxaa laga odhan. Nin baa isa soo taagay kamarada daba horteeda, wuxuu yidhi: madaxweyne, golaha xildhibaanada wakiilada shirguddoonkiisa beddel, oo waxaad ku beddeshaa shirguddoon adigu waxaad doonaysa kuu saxeexa, wax kalena kuu kalifi maysee $1 milyan ku daadi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu Ilaahay ummaddeenna ku ammaanay inaynu wax wanaagsan isfarro. Wuxuu Ilaahay ummaddeenna ku ammaanay inaynu wax xun iska joojinno. Waxa uu kula taliyey ninkaasi madaxweynaheenna arrishwa. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacdale ha ku dhacdo ka laaluushka bixiya iyo ka qaata iyo ka dhexdhexaadka u ah. Mashkiladayna haysataa waxa weeyaan garan mayno waxaanaynu leenahay. Haddaynu haysanno cid inagula xisaabtamaysaa waxa aynu leenahay ee xun maynaan ku dhacnayn. Laakiinse waxa ina dhindhatirtay qabyaalad, waxaa ina indhatirtay xumaan baa ina indhatirtay. Markaasaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula dhacaynaa in aynu nidhaahno wuxuu Ilaahay naga xarimay. Markaasaa waxaynu noqonnay qaar xalaalaystay wixii xumaa oo xaaraan ka yeelay wixii wanaagsanaa. Ninkaa ku taliyey, maxaan ku dhaha, rishwadu, waxa aan halkan ka leeyahay: war Ilaahay ka yaab oo Ilaahay u toobad celi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib ugu noqo, oo mar damba waxaasoo kale yaanay afkaa ka soo bixin, si aanay dhangagaalayaashu iyo kuwa quluubu daciifka ah ee aanay diintu biyo dhigin ee aan garanayn. Lacana Allahu buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo alraashi waalmurtashi waalraa'ish. Naxariista Ilaahay markuu kaa fogeeyana sida shaydaanku baad noqonaysaa, Ibliis. Wax xun uunbaad ku jiraysaa ee wax wanaagsan haba yaraatee ku jiri maysid. Waxaa soo gaadhay masaamicayga waxyaabaha cajaa'ibka ee mujtamaceennaba ku jira ee yaabka ah ee aynaan marnaba sidaa isu taagin. Waxaa ka mid ah in ay niman odayaal ah oo ka baaca mushtareeya qaadka intay isu tageen ay yidhaahdeen: qaadkii ka imanayay meeshaa waanu joojinay, sababta oo ah kiiloogii oo $2 nalaga siin jiray markii hore ayaa waxa la yidhi $10. Waxaanu ka keenaynaa meelo kale, Yaman iyo Kenya. War miyaana Ilaahay inagaga yaabay? War haddii Ilaahay inaga joojiyey oo kuwii lahaa qalbigooda Ilaahay uu ka qaaligareeyey oo aa og tihiin inuu yahay maadad xaaraan ah oo ina baabi'isay oo ina dishay oo caafimaadkii u daran oo gurigii u daran oo maalkii u daran oo diintii u daran oo iimaankii u daran oo walaaltinimadii u daran oo nadaafadii u daran oo shaqadii u daran oo foqorka aabbihii ah, halkay odhan lahayn alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa inaga xidhay, ayay ku baaqeen in meelo fogfog oo kale laga keeno. Alaa fiina rajulu rashiid? War cid miyir qabtay miyaanay nagu jirin? War cid Ilaahay garanaysa oo dadkan u naxday miyaanay nagu jirin? Waa taasoo maanta in yar baa wax karsata, hadday karsatana ka dheragta. Sicirkii baa cirka inagu maray, batroolkii lagu shuban kari maayo, la dhoofi kari maayo, milihii tegi kari maysid, xoolihii halkay marayaan waa ogtihiin. Isla markaana waxa ay fadhiisteen oo ay dhammaan ka soo wada jeediyeen wasaa'il iclaamka oo dhammi in ay nimankaasi yidhaahdeen: qaadkaa labada $10 dooni mayne, mid kalena meel kale ka dooranayna. Innahu huwa almukhadaraat, waa mukhadaraat, amfetamiin maadad la yidhaha baa ku jirta. Dhakhaatiirteenna oo dhammi Halkaa Shukri slogan weyn oo ku yaalla, magacyada dhakhtarka oo dhammi way ku yaallaan iyo culimmada ay dhammaantood bilijmaac yidhaahdeen waa geed xun. Halkana qaar baa fadhiya iminka ha dhowto qaadanaya madhabka iyo dhadhabka iyo balaayo baaska magacya kala wada jaadka ah. Salaadu kaga tegaysa casar, ta maqribna sii daynaya, cishaa'iga laga yaabo inuu tukado uu iswada raaciyo, laga yaaba in aanu qadayn ama gurigiisii lagu qadayn ama ubadkiisa aanay qadayn. Ilaahay waxaa ka baryaya subxaana wa tacaala, waa la iga aqbali doonaa insha Allah, inuu Ilaahay soo hadeeyo kuwa bahalka inoo keenaya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkaa xaaraanta ah ee qabiixa ah ee mukhadaraadka ah ee gurigii laga gelayay fusuqa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo hadeeyo. Abaari mayne, uu inoo soo hadeeyo wax khayr leh aynu ku toosinno maalkeena. Millions of dollars baa inagaga baxa maalin qura. Haddii aynu urino lacagta inagaga baxaysa, maxaan ku dhahdaa, ee qaad waxay inoo samayn kartaa afar shan biyo xidh bay inoo samayn kartaa, aynu kaga faa'iidaysanno inaynu ka beeranno waxaynu lafeheenna u cunno. Dowlad waliba waxeedu way xidhanaysaa, bariiskii Indiya way xidhanaysaa. Meel allaaliya meelaynu bariiska keenaynaa ma jirto, sababtoo ah mid waliba wuxuu leeyahay aan nafsi binafsi binafsi, dheeraad ma jiro. Waa taasoo suuqida sicirka halkuu inaga maraya waa ogtihi. Dagaalkaa yara Ukrainiya iyo maxaan ku dhahdaa iyo Russia siduu inoo saameeyey waa ogtihi. Ilaahayna wuxuu inagu abuuray buqcad, haddii sidaa meela wax uga tuurto wax waliba ka soo baxayaan. Waxa aynu noqonnay caala cala almujtamac, mujtamaci adduunka waxaynu ku noqonnay ceeb iyo fadeexad baynu ku noqonnay, sababtoo ah waxaynu nahay dad aan waxba soo saarin ee mustahlikiin ah. Fa annaa yakuunu ceeshtaana, sidaynu noolaynaa markaa? Sababta inoogu weynna wax kale maaha, qof kastaaba wuxuu doonayaa fadhiga uu fadhiyo in uu ugu yimaado wixii uu ku faakihaysan lahaa, ee min cunno ilaa xarago ilaa gaadhi ilaa qayilaadii, hadduu doono wax kalaba ha ku dara fadhiga ugu yimaado. Mujtamac waxaynu noqonnay mustahlika oo wuxuun cuna, waa shaqo kale lahayn. Inta aynu ka sheekaynayno siyaasad, haddaynu ku kharash garayn lahayn, war maxaynu samaynaa? Halkaa imika waddaa laynooga dhisayaa, drainage baa loo samaynayaa. Waxaa arki doontaan maalin dhow isaga oo qurunka buuxsamay oo dariiqii burburay oo baaba'ay, oo mid ku sii tuura mooyaane mid ka soo qaadaa inaan nahayn. Waxaanuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dariiqa ood ka qaadaa wixii xun waxay ka mid tahay shucbatu min shucab aliimaan. Aynu iskula talina waxa wanaagsan si aynu u noqonno khayra ummatin ukhrijat lilard. Aynu iska nahnino wax kasta oo xun, aynu u walaalowno waxa wanaagsan, aynu ka leexanno wax kasta oo xun. Hore ayaa waxaanu yidhi, waxay noqotay Hargeysi ama Somaliland oo dhammi laba qaybood, qayb qoslaysa iyo qayb cadhaysan. Maxay la cadhaysan yihiin? Maxay la qoslayaan? May wada qoslaan. Miyaynaan ahayn markaa in aynu ku toosno qowlka Ilaahay oo tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan? Hubaal waxa ah inta aynu Ilaahay u dhowaanno ee aynu Ilaahay la heshiinno oo aynu u marayno dariiqa xaqa ah oo ah alictisaamu bikitaab illaahi wa sunnati rasuulih, waa inta aynu sare u kacayno. Inta aynu ka fogaanaana waa inta aynu ahaanayno qaar ku nool buurta hoosteeda. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.